Xildhibaan Mustafe Saleebaan Cali oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa waxa uu xafiis ku wareejiyay urur siyaasadeedka KAH, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmada Garadag ee urur siyaasadeedka KAH iyo sidoo kale madax sare oo ka socotay isla ururkaasi. Waxaana uu xildhibaanku sheegay muhiimadda uu ururka u leeyahay xafiiskani, sidoo kale waxa uga mahad celiyay maamulka kala duwan ee urur siyaasadeedka KAH, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, mar labaadkana waxaa mahad leh oo aan halkan uga mahadnaqayaa madaxda ururka Kaah iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee kasoo qayb galay xafladan. Dhammaanba waxaan leeyahay iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee halkan xafiiska xadhigga loogaga jiri doono. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkani waxaan macaawa kaga jirnaa xafiis loogu talagalay in dhalinyarada aqoon-yahanka ee ururka ay ku shaqayso, ururkaasoo ku abaabuli doona howlaha xisbiga, howlaha ururka wixii ka dhiman, inta shaqada ka dhiman insha Allah. Sidaa aawadeed baanu anaguna marka baahidaa la arkay waxaan ugu deeqay ururka xafiiskan oo ay ku shaqayn doonaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ururku inta ka dhiman doorashada. Bacda doorashada waxaan ku rajaynaynaa in ururku soo baxo oo xisbi qaran u gudbo. Marka ururku halkan waxaan xafiiska ku wareejin doonaa, waxaan ku wareejin doonaa xafiiskan, aan ku wareejin doonaa madaxdii ururka inay xafiiskan igala wareegaan, anigoo ah xildhibaan Mustafa Salaamaan Cali, ururkana aan ku wareejiyo madaxdiisii oo halkan iga dambeysa fadhida, garabkii haweenka, garabkii dhalinyarada iyo heer qaran, xogayaasha heer qaran iyo guddoomiyihii degmada. Aniga hadalkayguma badna, intaasuma kusoo koobi doonaa.
Isku dhaafay waa dhalinyarada, meesha keliya layskaga tagaa waa dhalinyarada. Marka insha Allah anna waxaan rajaynaynaa inaanu gaarsiino degmada, gobolka iyo Somaliland oo dhan insha Allah, inaanu la shaqaynayno urur siyaasadeedka Kaah iyo isbedel doonka insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ka salaamayaa si gaaran oo saaxiibka Mustafa ah, xildhibaan oo ku wareejiyay hantidiisii dhalinyartii degmadii Garadag, anigoo ka wakiila degmada Garadag.
Xildhibaan Mustafe Saleebaan oo isaguna xafiiska ugu deeqay, isagana waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaa marka laga yimaado, xafiiska waxaa loo furay si loogu dhiirigeliyo ama loogu shaqeeyo sidii cod mug iyo miisaan leh uu urur siyaasadeedka ka uga heli lahaa degmadeena Garadag. Markaa dhalinyarada, iyadoo urur siyaasadeedka Kaah uu u taagan yahay horumarinta dhalinyarada iyo isku xidhka bulshada, oo uu yahay meel ay dhalinyarada mustaqbal ka yeelanayso insha Allah markuu xisbi qaran noqdo, waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa inay dhalinyaradu noqdaan kuwa soo saaraya ama lafdhabarta u ah soo saaridda xisbiga ama urur siyaasadeedka, si ay ugu gudbin lahaayeen xisbi oo ay codkooda ay si mug iyo miisaanba leh ay ugu biirin lahaayeen, sidoo kalena ay dadka kale, bulshada kale ay saameynta ku leeyihiin ee deegaamadeennan iyo deegaamo kaleba ka tirsan ayagana u soo hogaamiyaan.
Iyo madaxda kasoo qayb gashay ee urur siyaasadeedka Kaah. Halkan waxaan kaga boorinayaa laba eray. Labada eray waxa weeye, maadaama aynu ku jirno maalmihii u dambeeyey doorashada, uuna inoo soo socota xafladeennii ugu dambeysay, waxaan doonayaa inaan si mugle iyo miisaan leh inaynu ugu soo baxno una taageerno urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan ku boorinayaa mar labaad dhalinyarada inay ahaadaan cududa ugu wanaagsan ee ugu ballaadhan ee kasoo qayb gasha xafladda soo socota 3da bisha insha Allah. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa in dagaalada dhacaya Ilaahay inaga qaboojiyo.
Aan ugu mahadnaqayaa ugu horreyn xildhibaan Mustafa Saleebaan Cali oo ah ninka mudanaha ah ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Garadag, kana tirsan urur siyaasadeedka Kaah. Wuxuu qaaday tallaabo kudayasho mudan, waajib ay nagu wada ah dhammaantiin buu isagu horta gartay. Isaga ayaa dhalinyarada caawa u gartay inuu hoolkan ama xafiiskan uu ugu deeqo si ay ugu dhiiradaan ka mid ahaanshaha isbeddelka waddanka laga samaynayo. Urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaan, waad ka mid tahay ee horta waad muujisay ka mid ahaanshaha tahay iyo kaalintaad ugu jirtaba waad muujisay, aad baa lagaaga mahad celinayaa.
Xildhibaan Mustafa, xildhibaanka la baxay xafiiskan oo ugu Deeqay dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee degmada Garadag. Kale waxaan u mahad celinayaa Cabdijaliil Cabdijabaar Maxamed Cawiil oo ah nin aada u howlkara oo ka shaqaynayay inay dhalinyartu isu timaado, halkana yeelato.
Waxay daaranayd xafiis la furayo oo ku aadanaa oo inoogu deeqay ururka ugu tabarucay Xildhibaan Mustafe Saleebaan Cali. Runtii xafiiskaas oo aad baahidiisu u taagnayd, aad baan uga mahad celinaynaa xildhibaanka mudanaha golaha deegaanka Mustafe. Urur ahaan runtii waa u baahnayn meel shaqadu ka socoto. Xafiiskan iyo xafiisyo kaleba waxay uun tusaale u tahay in dhallinyartu ay siyaasadda qaybteeda qaadato oo aan
In aan u mahad celiyo Xildhibaan Mustafe Saleebaan Cali oo u gartay xafiis inuu kusoo wareejiyo urur siyaasadeedka Kaah. Horta marka hore xafiiska, xildhibaan, waanu kaa guddoonnay, aad iyo aad baana u mahadsan tahay. Kolley dee cidima xodxodan oo ma odhan xafiis baanu u baahnay, laakiin waa arrin uu isagu gartay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanada kale iyo waayeelka kale ee degmada joogaana inay arrinkaasi furan yahay oo hadba baahida loo qabo iyo markaa wixii loo baahan yahay in sidan oo kale ay dhacdo. Aad baan mahad celinaya xildhibaanka iyo xildhibaanada kale dhammaantood. Kolley dee haddeer wax cidda lagu wareejiyey waa dhalinyarada aqoon-yahanka degmada Garadag. Iyaga laftoodu iyagaa gaar isu soo abaabulay, cid dabada ka wada ma jirto. Iyaguna waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo sababtoo ah.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.